Kuwii idin hoosaasiyey xaq codkiinna uma leh. Waa xukuumadda Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminayo. Waa beddel, waa beddel, waa beddel, waa beddel. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa, dooranaynaa. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna xisbi baynu ka dhigaynaa qaran, xisbi qaran baynu ka dhigaynaa. Inagama khaldana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bacad baad taagan tihiin. Ragay ka khaldami, daday ka khaldami karto ma tiidin. Anigu waan si wacan baan idin garanayaa. Subaxana waa taqaanaan cadceed, casarkana waa taqaanaan, haddeerna waa duhur. Yaa rag baa moodaya, rag baa idin moodaya oo bulshada Somaliland moodaya iyadoo cadceeddu gaabantay inay subax tahay, inay uga dhigaan sawirkaa. Rag baa doonaya. Waxa weeye xisbiga Kulmiye waa beddeluu, waa beddeluu, waa beddeluu. Codkaynu ku ciqaabaynaa haddaynu nafka ognahay xisbiga Kulmiye. Kulmiyaha dambe Kulmiyaynu wada ahaydeen, annana Kulmiyaannu ahayn. Annagoo Kulmiyo wadnaannu halka idinku iman jirnay markuu Kulmiya caqiibada lahaa ee talada la wadaagayey. Waxa weeye aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa. Halganka isbeddeldoonka taageera, tarreenka isbeddeldoonka raaca. Ha raacina tarreenka dib u dhaca, ha raacina aragtiyaha liita, ha raacina danaystayaasha, ha raacina dantood maraatayaasha, ha raacina kuwa Sool dhaqaalihii la gelin jirayba hadduu meeshii ka baxay, gobolkiina ka baxay. Miyaad aragteen dhaqaalo Caynaba la geliyey? Miyaad aragteen kababkii Sool lagu la siin jiray oo dhan halkanay ahayd in lagu kabo oo lagu difaaco oo lagu horumariyo? Miyaa wax idinkaga soo baydheen? Maanta waynu aragnaa. Waxa weeye maanta laydima khaldi karo, maangaabna ma tihidin. Waxaad tihiin dad aqoon leh oo guurtiya oo gobonnimo leh. Halkani waa Caynaba, halkani waa Caynaba. Ceelkanina taariikh buu leeyahay.
Mitir inoo jirtaa. Waxaan garaadsaday anigoo yaro 4 jira ayaa miyi layga keenay. Dukaankii reer Xaashi Cabdile yahay magaalada faras magaalaheeda kuwa ugu waaweyn oo ay haysato islaan Ilaahay hau naxariistay aayadaya Faadimo Cajab la yidhaahdo, Faadimo Ciidaga dheerayd ay haysato oo aan la joogay muddo. Waxaan ahay nin reer Burco ah. Burcaan waxbarashada ka bilaabay oo ku dhammeeyey oo ku barbaaray oo qayb badan noloshayda ku qaatay. Waxaan ahay nin reer Berbera ah. Aabbahay Xaashi Cabdi halkaasuu isagoo yar awowgay geeyey oo uu wax ku bartay oo ku barbaaray oo shaqada ka bilaabay buliiskii dowladda Ingiriiska. Waxaan ahay nin reer Hargeysa ah baa ku dhashay cimri. Waxaan nin reer Boorama ah, siyaasaddan ka bilaabay Booramana, faqeyda iyo sida wax laysugu xidho iyo sida loo hilaadiyo siyaasadda waan ku jiray. Waxaan ka bartay tabaha iyo xeeladda shirweynihii halkaasaan ka bartay. Waxaana idinkaa ballaadhan ee Somaliland meel walba cag ku haya. Bulshada Somalilandna ururkani waa urur qaran oo cod baannu ka wada doonaynaa. Intaa kale hadal badan baa hadda laga jeediyey. Waa u mahadnaqayaa taageeradii iyo hilowgii cuqaasha iyo waxgaradka iyo haldoorku ay noo jeediyeen. Aad baan ugu waxaa la yidhi daayeerow qadhaab ka warran baa la yidhi. Qadhaab ka warran wuxuuhi tunkaygiyo towgay ka eg. Somaliland maanta murtidaasaa ku bannaan. Somaliland sawirkay leedahay, sawirka iyo maanta qiimaha iyo qadarka iyo waxaynu leenahay
Maanta tunkeennay ka muuqataa. Gobolkan Saraar oo ka mid ahaa gobolkii weynaaye Sool, maanta waynu aragnaa, xadkiisii waa kaa idiin muuqda. Maanta haddaad nabad ku noolaan jirteen ama ku naalloon jirteen, maanta guri colaadeed baad joogtaa. Qoys weliba wuxuu samaystay tigniko iyo ciidan beeleed. Markuu waayey wax difaaca, dawlad difaacda ayuu samaystay. Waana ku saxnaydeen, waana idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyaynayaa inaad isdifaacdaan oo diyaargarowdaan. Xaq baadu leedihi. Doodaydu waxay ahaydun waar waxba ha dulmiyana idinku, waar waxba ha dulmiyana, inta laydin geysto geysta. Welina halkii baan jooga. Waxaan leeyahay, Sool dhaqaalihii la gelin jirayba hadduu meeshii ka baxay, gobolkiina ka baxay, miyaad aragteen dhaqaalo Caynaba la geliyey? Miyaad aragteen kababkii Sool lagu la siin jiray oo dhan halkanay ahayd in lagu kabo oo lagu difaaco oo lagu horumariyo? Miyaa wax idinkaga soo baydheen? Maanta waynu aragnaa. Waxa weeye, maanta laydima khaldi karo, maangaabna ma tihidin. Waxaad tihiin dad aqoon leh oo guurtiya oo gobonnimo leh. Doorasha kambalkay soo taagtay. Kambalka waa maalintaad aarsan lahaydeen codkiinna, waa maalintaad ku ciilbixi lahaydeen, waa maalintaad codkiinna ku cadgoosan lahaydeen, waa maalintii aad codkiinna ku ciili lahaydeen kuwii idin ciilay. Ma gayaan codkiinna, xaquma laha, ma xaquma laha kuwii idin hagraday, kuwii idin hoosaasiyey, xaq codkiinna uma leh. Waa xukuumadda Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminayo. Waa beddel, waa beddel, waa beddel, waa beddel. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa, dooranaynaa. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna xisbi baynu ka dhigaynaa qaran, xisbi qaran baynu ka dhigaynaa. Inagama khaldana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bacad baad taagan tihiin. Ragay ka khaldami, daday ka khaldami karto ma tihidin. Anigu waan si wacan baan idin garanayaa. Subaxana waa taqaanaan cadceed, casarkana waa taqaanaan, haddeerna waa duhur. Yaa rag baa moodaya, rag baa idin moodaya oo bulshada Somaliland moodaya iyadoo cadceeddu gaabantay inay subax tahay, inay uga dhigaan sawirkaa. Rag baa doonaya. Waxa weeye, xisbiga Kulmiye waa beddeluu, waa beddeluu, waa beddeluu. Codkaynu ku ciqaabaynaa haddaynu nafka ognahay xisbiga Kulmiye. Kulmiyaha dambe Kulmiyaynu wada ahaydeen, annana Kulmiyaannu ahayn. Annagoo Kulmiyo wadnaannu halka idinku iman jirnay markuu Kulmiya caqiibada lahaa ee talada la wadaagayey. Waxa weeye, aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa. Halganka isbeddeldoonka taageera, tareenka isbeddeldoonka raaca. Ha raacina tareenka dib u dhaca, ha raacina aragtiyaha liita, ha raacina danaystayaasha, ha raacina dantood maraatayaasha, ha raacina kuwa, ha raacina kuwayna jebiyey, ha raacina kuwa qabkeennii dilay, ha raacina kuwa taariikhdeennii dib u celiyey, ha raacina. Halkani waa Caynaba, halkani waa Caynaba. Ceelkanina taariikh buu leeyahay. Ceelkani, waryaadhe, ceelkani taariikh buu leeyahay.